Ka saarno xanuunka dabaysha guud ahaan dalka Kenya waa halku-dhigga ugu weyn ee halkan loogu dhawaaqay. Wasaaradda Caafimaadka ee ismaamulkani Wajeer ayaa xariga ka jartay tallaalka xanuunka dabaysha oo lala beegsanayo dhammaan carruurta ka yar 5ta sano ee dhammaan lixda deegaan baarlamaaneed ee ismaamulkani Wajeer uu ka kooban yahay. Tallaalka dabaysha ayaa soconaya muddo 5 maalmood ah, waxaana la tallaali doonaa 189,000 oo carruur ah oo ku nool ismaamulkani Wajeer. Waalidiinta ayaa loogu baaqay inay carruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalka socda.
Canugaa meel ku saxaraanaya cudurka qabo, markuu ku saxaroodo taqsiyaa u imaani, taqsigii wuxuu kasoo qaaday cudurkii dabeeshi uu kasoo qaadi cudurka asagaa. Intaad ordad cuno tabool la-aan ah oo jikada taala dhex isku shubi, canugood cuntaduu cuni, soo tii isku mid ay noqotay, adigoo saxartaada cunti unbay noqotay. Bulshadan reer Wajeer Soomaali markay nahna waa iska wax kasta waa iska sahlanaa. Canuga markuu yaro laciif noqdo, gacanta ay yaro laciif noqoto, lugta uu yaro qaadi waaye, sidii cunug awal u furfurnaayo mise u fafakan jira laga waayo, culayska ma saar, maxaa ku dhacaysa wax ka yimi mar damba mid uus ku tagtay anaa calaynaa. So waxaan inka codsanayaa reer Wajeer, hooyooyinka, aabbaha, bulshada dhan madaxda ah, waxaan rabnaa polio in almaha lagu dhibin, dhaqaatiirta lagu dhibin, caruurta la siiyo.
Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in tallaalkan la bilaabay kadib markii kiisaska xanuunka dabaysha ah lagu arkay ismaamulka Gaarisa sanadkii hore. Ismaamulada halista ugu jira inuu ku fido ayaa waxaa ka mid ah gobollada Waqooyi Bari.
Waalid oo raba ma jirta cunugiisa inuu naafoobo. Taa awadeedii ayaan bulshada u leenahay, maadaama cudurkan wax daawo uu qabin, uu ka hortag leeyahay, ka hortagana ay tahay labadaa dhibac oo cunugu marka ayada afka loogu shubaayo, waa inaan ka faa'iidaysana. 5 sano ii ka yar waxaan markaan leenahayn waxaan ka wadnaa cunugii umusha, midka xali la dhalay, midka maaragtay oo umusha lagula jiro, kulli kama baxsana 5ta sano iyo wixii ka yar.
Hay'adaha fuliya tallaalada waxa ay aaminsan yihiin in tirada carruurta ee tallaalada qaata ee ku sugan Wajeer in tiradoodu ay aad uga hooseyso inta la filayay, taasoo sababtay in ay dillaacaan cudurro kala duwan.
Waxaan rabaa waxyar inaan ka sheega tii tallaalkii guud oo carruurta. Tallaalka waa muhiim. Odayaasha waad maqasheen sidii lidin dhehe. Kama war haysiin tallaalka carruurta. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyadaba tallaalka carruurta culays inay iska saaraan. Cunuga cawada markiis dhasha, subaxii waxaa la rabaa tallaal ka horreeya in la siiyo. Tallaal ka horreeya la siigana maxaa ka mid yahay? Kii TB ka hortagay iyo kii polio.
Xanuunka dabaysha ayaa saameeyay si guud dadyowga caalamka, ka oo carruur badan naafeeyay, taasi oo keentay in ay qoysas badan la daalaa dhacaan daryeelidda xubnaha qoyskooda ay dhibaatadu gaartay.